Mar kale maanta waxaan joognaa xaafadda Limhamn oo ah meel ay u badan yihiin dadka Swedishka ah. Waxaa la dhihi karaa waxaa degan oo keliya dadka Swedishka. Waxaa laga helaa meeshan hilib shot cajiib. Cajiib. Wax yar waxaan gelaynaa meeshan hilibka. Wow. Hilibka lo'da. Iyo saasay u camiran tahay meeshu, dadku waa fadhiyaan, hilibka la shiilayaa. Dabcan waa eegaynaa sida hilibka loo shiilayo. Sorry, sorry. Wow. Hey, hey, hey. Saasaa loo shiilayaa hilibka, loo saarayaa saxuunta. Maasha Allah. Halkan waa shidan tahay. Halkan waa dhinaca bannaanka ay dadku fadhiyaan. Baalkii hilib ahaa meesha waa ku gacan galay runtii. Baalkii hilib ahaa waa ku gacan galay. Gudahan ka soo baxay, waa la soo wareegay bannaanka. Dadku saas ayay saf ugu jiraan baarkinkaas oo dhan. Halkan waa suuq, dabcan suuqa muxuu ahaa kalluumaysatada. Dadku saasay u fadhiyaan makhaayadda horteeda. Innaba caadi maaha. Limhamn Kött, hilibgeelii Hargeysa haddaa maqli jirtay. Yaa dhulkan waxaa laga cunaa lo' iyo kalluun. Yaa wow,